Baryahan waxaa iska soo bilowday kalooro oo dadkii webiga ceelal ma lahan, biyaha webigii aad u isticmaalaan. Kaloora jiro, kaloorahaasi hadda almost laba qofood waa u dhimatay oo dad waaweyn ah iyo cunug yar waa u dhinteen. Marka dhanka caafimaadkana arrintaas loo weynaa oo cisbitaal weyn waa ku yaalaa, laakiin lama qalabeen. Qofka hadduu dhalmo ama wax zaa'id oo u baahda xitaa Afgooyaa loo gudbiyaa. Dhibkaasna waana haystaa.
Waayahay, xanuunka shubanka ama bilaawda ee aragteen?
Wuxuu bilowday xanuunka shubanka ah, wuxuu socdaa dhowr 10 beri, 10 beri uu socdaa, week iyo 3 cishoo kale uu socdaa, 10 beri ilaa 11 beri uu socdaa, ilaa saddex qofoodna u dhimatay.
Degmada Gudaaja yaa ku dilaacay ma meel banaanku ee tuulooyinka hooseeda?
Wuxuu ka dilaacay Malable, Malable Owdheeglow ka dilaacay. Qof baa u dhintay maalin dhaweyd toole, 3 cisho ka hor ayuu u dhintay. Marka dadkuna webigaanay cabaan iyo malaayga webiga laga soo saaro oon ma aragtay biyihii fatahaadihii ahaa, ma aragtay waxaas meelihii ay ka gureen malaayga laga soo qabanaya cabaan. Digniina badan aan kasoo saarnay, dadkii hadda waa nala qaateen, laakiin weli ceelalkiyaa nagu yar. Waa ku qasban yihiin marka biyaha webiga inay cabaan waqtigiioo kulul iyo cimiladii oo kulul awgeed iyo biyahaas webiga markuu qofka cabo inuu waxaa dhacayso uu marka caafimaad darro dareemo. Dadku aaday u liitaan dhanka caafimaadka, aaday u liitaan.
Waayahay, may tallaabee qaadeen maamulka aad hogaamiyaasee degmada Awdheegle aad tihiin, may qaadeen?
Wallaahi hadda annagu maamulka waa iska cusub yahay, wixii tabar ah oo maaragtay aan dadaali karno waa dadaalnay, dadkii wacyigelin baan siinay, ceelal iyo inaan wax u raadino waa isku daynay, caafimaadkooda inaan hormarno waa isku daynay, laakiin weli waxaan dareemaynaa dhanka maamulka Koonfur Galbeed in maaragtay aan gaabis aan maaragtay xaggiisa aan maaragtay saluug aan ka qabno. Laakiin annagu maamulka ahaan waa gudbinay riboodyada iyo dadku siday u eg maaragtay siday ay yihiin. Meeshan waxay leedahay isuduwa caafimaad, waa wada joognaa mar walba oo waa la wadaagaa riboodyada meeshan, asaga ila soo wadaago. Kadibteeda waxa waaye waxaan dhahaa ummadan wixii loo qaban kara ha loo qabto. Intii aan dadaali karana waa dadaalnaa, walaalow.